Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa ilaa afar ilaa shan mawduucan isdhihi kareyno daawadayaasheenu muhiim bay u yihiin amaba waxay ahaayeen marka latest wararkii ugu waaweynaa. Markaasi waxaa ka mid ah qumbuladii Marc ter Stegen iyo weliba wixii ku dhacay, sidoo kale Raphinha iyo tallaabadii isagu soo bandhigay, naadiyada Blues, Chelsea iyo weliba Arsenal iyo naadiyo kale in markaa ay jireen naadiyo doonaya inay qaataan Manchester United xidig lala xiriiriya ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Xulka qaranka wadanka Jarmalka waad ogtiin, xul aniga ahaan Jarmalka aan taageero tan iyo markaa sanado badanna markaas aan soo daawanayay. Runtii sanadkan wuxuu soo saaray liiska xidigaha xulka qaranka ee Germany ku matali doona koobka dunida. Markaas dabcan saddex golhaye ayaa markaasi loo yeeray, waa Alexander Nobel, ninkii ahaa Manuel Neuer iyo Baumann. Marka waxaa halkan ka maqnaanaya golhaye Ter Stegen la yiraahdo ama Marc Andre ter Stegen oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsana. Dabcan rasmiyan in go-aankan ama markaasi lasoo release gareeyo full World Cupka squadkiisa oo Julian Nagelsmann ka taga macalinkan, ka taga golhayahan, waxay ku tusinaysaa ninkan go-aankii uu isagu Hansi Flick ku diray ninkan inuu sax ahaa, kadibna uu isagu ka dhaga adeegay in xilciyaareed barkii uu isagu iska sii joogo. Naadiyo badan baa daneynayay, Manchester United baa rabtay, Chelsea baa rabtay. Xilciyaareedkan ka hadlaya, kama hadlaya January, xilciyaareedka bilowgiisii baan ka hadlaya. Kadib markii Hansi Flick isagoo go-aan ku gaaray, maamulka Barcelona ay yidhaahdeen: "Annaga diyaar kuma nihi waqti kale inaan kugu lumino, walaalow iska bax." Waxay ahayd isagu decision inuu qaato, yidhaahdo: "Waad mahadsantihiin, aniga haddaad ifasaxdeen waan baxayaa." Fadaka almuraad uu aado kooxda kubadda cagta Manchester United ama kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxo weyn baa markaasi taagnaa. Laakiin January Girona iyo kooxo kale baa ku diyaara. Kadibna dhaawac baa soo galay, ma jiro sabab markaasi loogu markaa loogu yeero. Marka uu ku saxdan yahay Nagelsmann, ka aanay ahaan ka taageera Germany ahaanna aad bay markaasi macquul oo Neuer isagu mar kale inuu ciyaaro koob duniya oo kale, isagu inuu matalo waa u qalmaa. Maanta xidig kale oo ka wanaagsan ma jiro. Haddii laga hadlayo difaacyada, malaha difaacyada difaacyo macquula hadda way jiraan, afar difaac oo macquula baa jira. Marka xataa rumarka lagu dar, fiiri Nico Schlotterbeck oo dambeed midig u ciyaarayay, center back haddii isagu laga dhigo isaga iyo weliba markaa Rudiger, ama xitaa Rudiger iyo Jonathan Tah in la siiyo center backyada, waa laba xidig oo macquula lagu xamaalan karo. Dambeed midig xataa aad siisid ninkii ahaa Malick Thiaw, kursiga keydka isaga kuu joogo. Sidoo kale ma aha Germany 2006, Germany 2002, Germany 2014-kii, Germany yani Germany 2010-kii xitaa inay gaarayaan ma malaynayo liiskan markaasi. Marka difaaciyan waa iska macquul marka laga hadlayo difaacan. Marka okay, yaa soo haray difaac marka la eego qadka dhexe? Qadka dhexe Kimmich, Felix Nmecha, Angelo Stiller, Amri iyo Goretzka. Laacib mubdica, style Toni Kroos, style Sami Khedira, style Mesut Ozil ma ku jiro meeshan. Kimmich already waa da'da. Marka qadka dhexe meelaha Jarmalka looga adkan doono buu ku fiican, inkastoo kubajoojiye Pavlovic ay haystaan, Angelo Stiller ay haystaan. Saddexda xidig haddii Kimmich iyo Pavlovic iyo Stiller saddexduba la isla geeyo, waxa waaye waa laga yaabaa in wax marka, laakiin macalinka waxaa laga yaabaa taktikiyan inuu muro kale ka eego, isla markaana wax kala bedelo. Marka Goretzka kursi kaydka inuu isagu noqon doono way u badnaanaysaa, laakiin macalinka la eegi doono siduu isticmaalo. Weerarka marka laga hadlayo, xidiga Kai Havertz, Kaller, Musiala, Florian Wirtz, Leroy Sané, Woltemade, Undav. Sababta lagu ceyriyey Karim Adeyemi aniga ma garan karo. Karim waa sax, xilciyaareed wanaagsan ma uusan qaadanin, dhaawaclo ha ahaado, dhaawacyo badan aysan jirin, laakiin xilciyaareed waa ma jirin. Marka hadda duusan dhaawac kala qabin, ma garanayo sababta Karim Adeyemi looga tegay. Keligii maaha, rag badan baa laga tegay. Karim Adeyemi keliya adhin, waxaa laga tegay Andrich, waxaa laga tegay Yann Bisseck, iska galab galaba, Füllkrug iska galab, xaalkiisu ma fiicna. Karim Adeyemi waa ninka keliya ani aan dhihi karayo Andrich iyo Karim Adeyemi in laga soo taga ma ahayn, laakiin dee go-aanka macalinka waaye, waan arki doonaa. Liiskana almost saas baa hadda lagu go-aamiyey. Xogtii ugu dambeysana ay sheegaysaa.
Darbaaxadaas baana ku dhacaysa runtii ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen, goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaas maanta waxaa jira xiriir inuu dhex maray kooxaha Atalanta iyo Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Manchester United inay danaynayso Anderson. Macquul qad dhexe macquula, laakiin waxaan ka hadlaynaa anagu Anderson Elliot. Waa sax, laba xidig qad dhexe iyagu inay u baahan yihiin, hal xidig qadka uguma jiro, sida Fabrizio Romano uu leeyahay. Andersonka kooxda kubadda cagta ee Atalanta keliya uguma jira qadka, waxaa ugu jira rag badan oo laakiin waxaa la sheegay wiilka Atalanta waxay sheegtay inay u baahan tahay 45 milyan. Manchester United diyaar, laacibku ogolyahay inuu ku biro Manchester United. Isku day baa jira marka, laakiin United ma qad dhexe oo waxay rabtaa bedela markaas Anderson Elliot soo qaado. Waa xidiga ugu fiican ee qad dhexe ee burburiya ee markaasi kooxda kubadda cagta United caawin lahaa. Keligiis ma laacib kale oo markaasi ay u baahan tahay qad dhexe kale ah. Laba Anderson haddii laisla geenayo ma garanayo, midka Atalanta iyo midka Nottingham Forest, laakiin hadda ninkan bay u dhaqaaqaysaa Manchester United. Waa sugi doonaa markaa. Ninkii Raphinha wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka tegi, inuu markaasi haystay optiono kale intuusan ku biirin oo ku biiri karay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan haystay offero naadi buluuga iyo mid kaloo casaana oo London ka dhisan. Adi ma u baahan tahay macnaha inaan kuu sheego naadiyadaas? Ma u baahnid, qof kasta uu iska ogtahay. Blue yaa waay? Chelsea waay. Yaa u baahan? Maxaa ahaa naadigii kale maxay ahayd? Yaa waay? Ta kalena waa naadiga kubadda cagta Chelsea, maxay ahayd? Arsenal iyo Chelsea waay labada naadi." Marka uu isagu sheegay, laakiin wuxuu yidhi: "Best decision aan qaatay waayahayga oo ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona." Marka waa sax, sababtoo adiga hadda Arsenal si kastoo cod ugula guuleysatid, Barcelona iyo Real Madrid isku mid maaha. Barcelona, Real Madrid markaad ka haysid over Arsenal iyo kuwa kale iyo Chelsea lama bardhigi kartid maanta marka laga hadlayo. Maanta labadaasi naadi waa dhinac, kuwa kalena waa dhinac markaas. Marka Manchester United ma sheegin, laakiin labada naadi baa la sheegay, Arsenal iyo Chelsea. Marka waan arki doonaa waxa iska bedela markaas. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta Ciisa Doumbia Sporting uu ku biiray 20 milyan ayaa la tilmaamaya. Ninkan Sporting wuxuu noqonayaa laacibkii labaad. Naadiga Zalazar ayuu ka yimid marka, wiilka Zalazar la yidhahdo bay la wareegeen Braga ay ka 30 milyan. Marka ninkan wuxuu noqonayaa ninka labaad baa leeyahay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale suuqa kala iibsiga Mourinho waxaa la tilmaamayaa isaguna inuu saxiix doonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa dhici karta inta suuqan uu furan yahay, suuqa koobka dunida kadib, in Rodri ay u dhaqaaqaan. Xogahaas baa jira saacadihii ugu dambeeyay, waana ninka ragga burburiyaasha uu ka dambeeya ninkan Tchouameni iyo nin saas kuwa dadka u taataabanaya ma rabo ninkan, shub buu rabaa. Ninkan wuxuu kasoo ciyaaraa wey Michael Essien mar buu wadan jiray, mar Matic buu wadan jiray, mar rag badan oo miisaan leh buu wadan jiray. Markaas Madrid xitaa waqtigiisii wuxuu watay Sami Khedira iyo rag kaloo balaayo ah oo qadka dhexe jooga. Marka mar walba rag adag buu rabaa, marka rijaal xadiidiyiin ragga la yidhaha, birta cuna buu rabaa isagu. Marka waa arki doonaa haddii ninkaasi la qaadan karo. Enzo Maresca, wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Manchester City ninkaasi isagu 3 sano heshiisa qalinka ku dugayo, weliba shaqada waa bilaabayaa. Wararkii ugu dambeysay bay leeyihiin. Marka xataa Fabrizio waa uu sheegay inuu jeclaan lahaa, sida hadda wararka ay soo baxayaan, Rodri inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka John Stones isagu lafsida waxaa lasoo bandhigay inuu Bayern Munich xitaa iyo kooxo Talyaaniga waa la xiriirinayaa inuu aadi karo. Marka waa arki doonaa. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsanid.